2 cisho kadib markii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame toos ugu dhawaaqay inuu u tartamayo kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa, madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay toos iyaduna u bilowday duulaankeeda kursiga Hob 138. Wixii Arbacadii ka horreeyey, dad u badan kooxda Madaxweyne Farmaajo ayaa u haystay doonista Cabdiraxmaan mid warsuuqeed ah, balse Arbacadii ayuu tegey Dhuusamareeb, markaasuu toos u shaaciyey musharaxnimadiisa kursiga Hob 138. Wixii markaas ka dambeeyena waxaa la xaqiijiyey inay madaxtooyadu u xirxiratay sidii Warsame lagu dhaafin lahaa kursiga. Xalay guddiga doorashada ee heer federaal ayaa soo saaray warqad ay toos ugu abbaareen kuraasta Hob 138 iyo Hob 71, oo ay sheegeen in loo baahan yahay in labadaasi kursi laga dhigo kooto dumar. Guddigii doorashadu waa isku khilaafeen warqaddaas oo la sheegay inay ka shaqeeyeen koox guddiga ka mid ah oo weli gacansaar la leh Villa Soomaaliya. Xubno guddiga ka mid ah oo aan la hadalna waxay sheegeen in lagu heshiiyey in warqadda la beddelo oo haab qoraalka laga dhigo mid guud oo la hadlaya beesha dhexe ee kuraastaasi iska leh. Mar kale warqad ay galabta sii daayeen guddiga doorashada ee heer federaal ee FIID ayay ku sheegeen in la rabo in beesha haysata hoggaanka maamulka Galmudug inay saxdo qoondada haweenka ee ah in qoladii saddex kursi haysataba inay hal kursi gabar ka dhigaan. Weliba warqadda guddiga waxaa lagu yidhi lama aqoonsan doono doorashadaas, lamana siin doono shahaadada xildhibaanada ilaa ay Galmudug ka soo saxayso kootada dumarka. Guddigu si loo fahmo ujeedkooda iyo kuraasta ay u socdaan, waxay Qoorqoor iyo guddiga doorashada Galmudug weydiisteen in kuraasta hadda jadwalaysan ee beeshaas in la caddeeyo kuwa ay dumarku gooni ugu tartami karaan. Kuraasta hadda jadwalaysan ee ay beeshaasi leedahay, kuwaasoo uu guddigu rabo in laba ka mida laga dhigo kooto dumar, waa kursiga Hob 138, kursiga Hob 147 iyo kursiga Hob 71. Kuraastaas mid waxaa ku fadhiya Xildhibaan Mahad Salaad, mid waxaa ku fadhiya Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, midna waxaa u tartamaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Guddiga doorashada ee heer federaal gabadha madaxda uga ah xaqiijinta kootada dumarka dalka waa ka maqan tahay. Xubin ka mid ah guddiga doorashada heer federaal ee FIID oo aan la hadalnay wuxuu noo xaqiijiyey in arrintan ay gacan weyn ku leedahay madaxtooyada Soomaaliya oo weli xubno badan ku leh guddiga dhexdiisa. Qofka loo socdo waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la rabo in kursigiisa dumar laga dhigo ama inuu noqdo kursi dacwo ku furan tahay oo ilaa doorashada laysdaba socdo, ayuu yidhi xubintaas. In guddigii doorashada ee heer federaal uu beegsi sameeyo oo la isticmaalo waa fadeexad weyn oo doorashada Soomaaliya dhex taalla, ayay leeyihiin dadweynuhu. Waxaa ka dhalan karta arrintan in qof walba oo aanay Villa Soomaaliya rabin in loo adeegsado inay kursigiisa ku dhagaan. Guddiga doorashadu haddii ay ujeeddo saxan xambaarsan yihiin, waxay ahayd inay arrintan ka hadlaan inta aan la jadwalayn kuraastan, maadaama xilligaasi la soo saaro nuuca uu kursigu noqonayo, rag iyo dumar, ayay leeyihiin dadkii ka fal celiyey iskudaygan. Ra'iisul Wasaare Rooble wuxuu kal hore tallaabo culus ka qaaday guddiga xallinta khilaafaadka kadib markii lagu eedeeyey inay isticmaaleen kooxda Madaxweyne Farmaajo. Haddana sida muuqata waxaa la tuhunsan yahay in la isticmaalay guddiga doorashada heer federaal ee FIID, iyadoo la beegsanayo musharax la wada garanayo ujeedka lagu haysto. Haddaba waxaa isha lagu wada hayaa sida uu ra'iisul wasaaruhu u wajaho arrintan. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu ah qofka iska leh go'aanka ugu dambeeya ee kursiga noqonaya koota dumar, ayaan la ogeyn sida uga fal celin doono arrintan. Laakiin waa adkaan doontaa in laga qaato kursi mar hore la shaaciyey jadwalkiisa oo laga dhigay kooto rag inuu dib u soo celiyo, weliba markii la ogaaday inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaadanayo kursiga. Dadka qaarkii waxay leeyihiin uma badna inuu Qoorqoor aqbali doono qorshahan fadeexaysan ee ka yimid Villa Soomaaliya. Maxay kula taadiga?